Tani waa Saamiya Cumar, shumacii u soo baxayay Soomaaliya, balse musuqmaasuqa uu ciilay. Saamiya geerideeda dunida oo dhan ayay saamaysay, waxaana laga qoray qisadeeda buugaag luqado badan lagu qoray. Tani waa sheekada Saamiya, dheemantii la dhayeelsaday. Magaceeda oo dhammaystiran waa Saamiya Yuusuf Cumar. Waxay ku dhalatay Soomaaliya 25-tii Maarso 1991-dii. Waxaa dhalay Cumar Yuusuf iyo Dahabo Cali, waxayna ahayd curadda lix carruur ah. Hooyadeed waxay ahayd orodyahan heer qaran oo Soomaaliya dhexdeeda uga qayb gashay dhowr tartan oo orod ah. Qoys ahaan waxay ka soo jeeday Saamiya mid ka mid ah qabiilada Soomaalidu ku sheegto in laga tiro badan yahay. Aabbaheed iyo adeerkeed waxay ku dhinteen madaafiic lagu weeraray suuqa Bakaaraha, halkaas oo ay nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen. Saamiya wakhtigaas oo aabbaheed uu dhimanayay waxay dhiganaysay fasalka siddeedaad, waxayna iskaga baxday dugsiga si ay u ilaaliso walaalaheed, halka hooyadeed ay ka mid ahayd waratada suuqa Bakaaraha si ay qoyska ugu raadiso waxay cunaan. Dhiirigelinta hooyadeed kadib, Saamiya waxay go'aansatay inay orodo. Waxa ay ku tababaran jirtay Saamiya garoonka caanka ee Muqdisho Stadium, maadaama qoyskeedu ay ku noolaayeen meel u dhow garoonka. Garoonka wuxuu u lahaa jidad jay ah oo ay ka buuxaan burburkii hoobiyaal ka dhashay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Markii ay ku ordi karin garoonka, waxay ku ordi jirtay waddooyinka Muqdisho, iyadoo la kulmaysa dhibaatooyin kaga imaanaya maleeshiyaadka magaalada oo aanan aaminsanayn in haweenka ay ka qaybgeli karaan cayaaraha. Abriil 2008-dii waxaa loo xushay inay ka qayb gasho tartanka ciyaaraha fudud ee Afrika 2008-dii oo Addis Ababa lagu qabtay. Walow ay ku dhammaysatay kaalinta ugu hooseysay, haddana waxa ay ahayd rajo ifafaalo leh. Saamiya ayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed u xusheen inay ka qayb gasho tartanka 200 mitir ee cayaaraha Olombikada xagaaga ee lagu qabtay magaalada Beijing ee dalka China Agost 2008-dii. Waxay sheegtay Saamiya in u yeeritaankaas uu ahaa mid lama filaan ah, sababtana waxay ku sheegtay da'deeda iyo in ay ka soo jeedo beelaha la heebsooco ee Soomaaliya. Dhaqaale xumo awgeed, Saamiya qalabka ay ku tababaran jirtay waxaa ugu deeqay koox Suudaanees ah oo ay isku meel wada joogeen. Sidoo kale waxaa caabiyey gabadhii ku guulaysatay biladda dahabka xilligaas, Veronica Campbell Brown, oo u dhalatay dalka Jamaica. Dadweynihii ku sugnaa garoonka ayaa si weyn u taageeray Saamiya, iyadoo wariyey Charles Robinson uu yidhi: "Run ahaantii waxaan jirkayga ka dareemay jirirrico." Wargeyska The Guardian wuxuu sheegay inay heshay Saamiya farxad ka saraysa tan ay heshay gabadhii ku guulaysatay biladda dahabka ee reer Jamaica, Campbell Brown. Sheekada gabadhan Soomaaliyeed waxay noqotay mid warbaahinta aad u qaada dhigtay tartanka ka hor. Nasiib daro, Saamiya af aan ka ahayn afka Soomaaliga kuma hadli karin, taasoo keentay inaan waxba laga ogaan nolosheeda. Wariyaashii waraystana ay isfahmi waayeen. Bishii Disembar 2009-kii, iyada iyo qoyskeeda waxay ku noolaayeen xero barakac oo ku taala meel qiyaastii 20 kilomitir ka baxsan magaalada Muqdisho. 2011-kii, Saamiya waxay ka carartay magaaladii Muqdisho kadib markii ay ka bilowdeen dagaalo, waxayna u guurtay Addis Ababa si ay ugu tababarato, waxaana caawin jiray orodyahanno hore oo Soomaali ah. Saamiya waxay ka dheeraatay qoyskeedii si ay u gaarto riyadeedii ahayd inay ka qayb gasho ciyaaraha Olombikada xagaaga ee 2012-ka ee London ee boqortooyada Ingiriiska ka dhacaya. Riyadaas ma rumoobin. Saamiya waxaa laga reebay tartankii London ka dhacaya 2012-kii. Waalidkeed iyo orodyahanadii Soomaaliyeed ayaa kula taliyey Saamiya inaysan tahriibin oo ay iska wadato rumaynta riyadeeda. Taas beddelkeed waxay lacag siisay muqallasiinta wax tahriibiya si ay u geeyaan Liibiya, halkaas oo ay ku xirnayd muddo. 19-kii Agosto 2012-kii, Corriere della Sera ayaa soo warisay inay Saamiya ku dhimatay iyadoo ku sii socota Talyaaniga oo ay ka soo raacday doon dalka Liibiya, waxaana la dhintay 70 qof oo Soomaali ah oo doonta la saarnaa, taas oo noqotay musiibo aad u daran. Sababta ay Saamiya u tahriibtay ayay ku sheegtay in laga hor istaagay inay rumayso riyadeedii ahayd inay ka qayb gasho tartanka Olombikada London ee 2012-kii, sidoo kalena looga reebay arrimo musuq maasuq iyo sidoo kale in dad kale oo aanan soo tababaran lagu bedelay booskeeda. Sheekada Saamiya waxaa lagu sifeeyey buugga uu qoray ee lagu magacaabo "Weligaa Ha Oran Waad Ka Baqaysaa", ee uu qoray qoraa iyo saxafi Talyaani ah oo lagu magacaabo Giuseppe Cotellessa. Maxaad ka fahantay sheekada gabadhan, Allah u naxariistee, lagu magacaabo Saamiya? Dhanka iyo commentiga noola wadaag.